Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Axbaabi fillaah, alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman wa abada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal. Soo dhawaada walaalayaal, waa kitaabkii Laa Taxsan, Hamurugoon, oo uu qoray Sheekh Caayid Cabdulaahi Qarni xafidahullah. Maasha Allah, axbaafila, kitaabkan Laa Taxsan waxa weeye hamurugoon. Waxaa tahay ogow qof islaam ah, hamurugoon. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmaan oo raxiim ayaad leedahay, hamurugoon ee murugta iska saar insha Allah. Waxyaalihii aad uga badbaadi lahayd murugada iyo dhibtana waa lagugu sheegayaa kitaabka, insha Allah ka faa'iideyso. Casharkeena maanta waxaa weeye fakar washkur, fakar oo caqligaaga ka shaqaysii, shukrina insha Allah. Waxyaalaha aad ka fakaraysid oo ku shukrinaysidna shiikh ayaa kuu sheegaya. Shiikh wuxuu dhahaa almacnaa, macnaha waxaa ka fakaraysid oo ku shukrinaysid waxaa weeye an tadkira, inaad xasuusato, nicmatallaahi calayka, nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey waa inaad xasuusato. Faidaa hiya taqmuruka, nimcadaasoo ku maashaysay, min fawqika, korkaaga, iyo min taxti qadamayka, lugahaaga hoostooda. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Nimcada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey haddii aad tirisid ma soo koobi kartid. Sheikhu wuxuu yidhi, axbaabi fillaah, asixati filbadan, waxaad haysataa caafimaad jireed. Meeqa ayaa xanuunsan oo macnihii jirkoodu juudaan iyo baras iyo cudurada jirka googooya hayaan? Alxamdulilah oo ka fakar. Amnun fil wadan, wadan aamina ayaad ku nooshahay oo aamin amni baad haysataa. Meeqa amni haysan, axbaabi fillaah? Ka fakar. Qadaa-un, cunto ayaad haysataa. Wakasaa-u, dhar ayaad haysataa. Meeqa dhar iyo cunto aan haysan? Hawaa, hawo ayaad haysataa. Meeqa ogsajiino ku xiran yihiin? Ka fakar. Wamaa-u, biyo ayaad haysataa. Meeqaan biyo haysan? Ka fakar oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukri. Ladayka dunyaa, adduunye ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey, wa anta maa tashcur, adiguna ma dareemaysid. Tamliku lxayaata, nolol buu Ilaahay ku siiye, wa anta laa taclam, adiguna ma garanaysid. Ilaah subxaanahu watacaala aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wabaadinah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu korkiina ku maasheeyey nimco, mid muuqata iyo midaan muuqan. Cindaka caynaan, Ilaahay wuxuu ku siiyey laba indhood aad wax ku aragtid. Wa lisaanun, Ilaahay carab buu ku siiyey aad ku hadashid. Wa shafataan, Ilaahay subxaanahu watacaala bishimo buu ku siiyey afkana kuu qurxinaya, hadalkana kuu wanaajinaya. Wayadaan, Ilaahay laba gacmood aa wax ku qabsatid buu ku siiyey. Wa rijlaan, laba lugood aad ku socotid ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey. Sidaa darteed Ilaah subxaanahu watacaala aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay: fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala tirada badan ee Ilaahay ku siiyey tee beeninaysaan, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Hal hiya mas'alatun sahlatun an tamshi calaa qadamayka waqad butirat aqdaam, ayuu dhahay sheikhu. Ma mas'alo sahlan baa inaad lugahaaga ku socoto ayagoo dad lugaha laga gooyey? Miyaa macnihii ma mas'alo sahlan baa? Ma ahane, Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayaad ku socotaaye Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukri kana fakar. Wa an tactamidu calaa saaqayka waqad qudicat suyuuq, ayuu dhahay sheikhu. Ma mas'alo sahlan baa inaad macnihii dhudhunkaaga dhulka dhigto ayadoo dhudhumo la gooyey? Mas'alo sahlan ma ahane, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa ayaad ku socotaaye Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukri kana fakar. Axaqiiqu an tanaamu mil'u caynayka, macnihii ma runbaa inaad macnihii hurdo mil'u caynayka, indha buuxsi inaad seexato oo si fiican u seexato, waqad adaara alanamu nawmun kathiir, dadna xanuun dartiis ay hurdada ladi waayaan oo hurdo badan ay la imaan waayaan? Ma xaqiiq baa macnihii ma fadligaaga ayaad ku heshay iyo camalkaaga, mise Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa ayaad ku heshay? Su-aashu saas u dhigmaysa, axbaabi fillah. Ilaahay fadligiisa ayaad ku heshaye Ilaahay ugu shukri kana fakar nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey.
Qiso Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, axbaabi filaah, oo kamida ee ku dhacday nin kamida ummadihii ina ka horreeyay. Ilaahi subxaana watacaala uu imtixaamay. Ummadihii ina ka horreeyay, axbaabi filaah, cimriye dhaadheer bay lahaayeen, sida naloo sheegay, diinteena inoo sheegtay. 500 oo sano ayuu ninkaasi cibaadeysanayay. Buur dusheed ayuu ku noolaa. Maalintiina wuu soomi jiray, habeenkii oo dhanna salaad iyo cibaado u taagnaan jiray. Buurta markii la gaaro afurka ayuu soo degi jiray. Dad xoololey ah oo buurta hoosteeda degan uu ka afuri jiray, halkaa mar wax cuni jiray, inta kale cibaado ayuu u taagnaan jiray. Maasha Allah, ninkii wuu dhintay, Ilaahay buu la kulmay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku yidhaahday: "Ku gal fadligayga jannadayda." Ninkii wuxuu yidhaahday: "Ilaahayow, aaway wixii 500 oo sano camal aan soo samaysanayay, aaway?" Marka ninkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Haye, macnihii laguma dulminayo, camalkaaga waa la miisaamayaa." Miisaankii lasoo qaaday, nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, uu ku manaystay baa miisaanka la saaray. Weliba hal nimco, nimcatulbasar, nimcada aragga bes ayaa miisaankii la saaray. Miisaankii kalena camalkiisii baa la saaray. Waxaa batay nimcada Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ee aragga bes ahayd, hal nimco oo kamida nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Ninkii wuxuu yidhaahday: "Ilaahayow, fadligaaga jannadaada igu gee." Sidii buu ninkii jannadii Ilaahay ku galay. Marka nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna wuu inoo sheegay inaan camal janno lagu gelin, Ilaahay subxana watacaala fadligiisa lagu galo. Marka waa muhiim oo cibaado ayaa naloo keenay inaan cibaadaysano, camalo qurux badan la imaano. Balse wax walba oo aad haysatid, Ilaahay subxana watacaala fadligiisuu kugu siiyey. Adduun iyo aakhiraba wuxuu Ilaahay ku siiyo fadligiisuu Ilaahay subxaana watacaala kugu siiyey ee ka fakar
uguna shukri Ilaahay subxaanahu watacaala. وأن تملأ معدتك من الطعام هشيا وأن تقرع من الماء بارد, ayuu dhahay sheikhu. Macnihii, ma xaq baad u yeelatay inaad calooshaada ka buuxiso dacaam, cunto macaan, wa an taqrac min almaa'i baarid, biyo qabowna aad qurquriso, wahunaaka min cukuni calayhi dacaamu wanaqisa calayhi sharaabu bilamraadi walasqaam, uuna jirana qof cuntadii qaraar darteed cuni waayey, macnihii biyihiina dhuuntiisa ay mari waayaan, bilamraad, jirooyin, iyo walasqaam, xanuunahaya darteed ay mari waayaan inuu jiro, ma xaq adiga u leedahaybaa? Ma ahane, Ilaahay fadligiisa ayaad ku heshaye ka fakar oo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukri. Tafakur fi samcika, ka fakar maqalkaaga, waqad cufayta min alsamam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaa badbaadiyay dhaga-la-aan. Macnihii ka fakar. Wata'amal fi nadrika waqad sulimta min alcumyi, ayuu dhahay sheikhu. Ilaahay macnihii u fiirso sida Ilaahay subxaana watacaala kaaga badbaadiyay indho la-aan oo aadan Ilaahay subxaana watacaala uu aragga kuu siiyey. Wandur, u fiirso, ilaa jildika, haragaaga, waqad najawta min albarasi waljuudaam, Ilaahay subxana wataala wuxuu kaa badbaadiyey cudurrada jirka googooya, baraska iyo juudaamka buu Ilaahay kaa badbaadiyey. U fiirso, Ilaahay subxaana watacaala ugu shukri, kana fakar. Wa amlix caqlaka waqad ancama calayka bilxuduur, dhalaali caqligaaga sida Ilaahay subxana watacaala kuugu nimceeyey inuu caqligaagu mid xaadir ah uu noqdo. Walam tufajic biljunuuni walduhuul, ayuu dhahay shiikhu. Ilaahay subxana watacaala kuguma uusan ridin cudurrada junuunka, waalida iyo dahuulka, suuxdinta. Ilaahay subxaana watacaala miyirkii kaama qaaday, kumana waaline. Ilaahay subxaana watacaala ugu shukri kana fakar. Aturiidu, ma waxaad doonaysaa, fii basarika, araggaaga, waxdahu, keligiis, ka jabali uxudi dahab, in araggaaga lagaa siiyo ma ogolaan lahayd buurta Uxud oo dahaba? Maya, qof ogolaanaya ma jiro. Atuxibu bayci samcika wathnu thahlaani alfida, ma ogolaan lahayd in maqalkaaga lagaa siiyo buurta Thahlaan la dhaho oo fidla ah oo lacag ah? Ma ogolaan lahayd? Maya, qof adduunka ogolaanaya ma jiro. Hal tashtarii qusuuri sahraa'i bilisaani fatakuunu abkum, ma ogolaan lahayd in qasriyada cagaaran lagaa siiyo carabkaagii, kadibna aad noqoto qof aamusan oo hadli karin? Maya, qof yeelaya ma jiro.
Hal tuqaayidu biyadika maqaabila alqucuudi lu'lu'i wayaaquuti litakuuna aqdac, ayuu dhahay sheikhu.
Ma ogolaan lahayd in gacantaada lagaa gooyo, kadibna lagugu bedelo dhaymanka iyo jawharta qaaliga ah, lu'lu' yaaquut in lagugu bedelo? Ma ogolaan lahayd? Waa maya, qof ogolaanaya ma jiro. Innaka fii nicma alcamiim, waxaad ogaataa inaad nimco weyn oo camiim aad haysatid, wa fadluljasiim, fadli weyn inaad haysatid, walaakina laa tadrii, ma garanaysid bini aadanow. Taciishu mahmuuman maqmuuman xaasinan kaa'iban, wuxuu dhahay waxaadna nooshaha oo adduunyada dusheeda aad saaran tahay adigoo murugaysan oo dhibaataysan oo fakaraya ayaad adduunyadii joogtaa, stress iyo fakar ayaad ku nooshaha. Wacindaka khubusun daa'ifun, adoo khubus diiran haysta, wamaa'ul baarid, biyo qabow adoo haysta, wanawmun hanii'un, hurdo macaan adoo haysta, walcaafiyatu alwaarifatu, caafimaad dhammaystiran adoo haysta.
Tatafakar fi lmafquudi walaa tashakuru lmawjuud. Adoo intaasoo nimcaa haysta ayaa waxaad ka fakaraysaa waxa kaa maqan, waxa aad markaa haysatidna kuma shukrinaysid. Allahu akbar. Wallah, Ilaahay muxuu nimcana siiyey. Ilaahu adaa mahad iskale. Alxamdulilah, shukru lilah. Waxaa loo baahan yahay, axbaab fillah, in caqliga laga shaqaysiiyo, la fakaro, Ilaahayna loogu shukriyo, alxamdulilah la dhaho. Waxaad haysatidna aad maasha Allah tabaaraka Allah Ilaahay ugu xamdisid, ugu shukrisid insha Allah. Aayadda Qur-aanka waayada ahayd, lain shakartum la asiidanakum, haddii aad igu shukridaan waan idiin siyaadinayaa. Tansaciju min alkhasaarati almaaliya, waxaa kaa dhumay maal yara oo adduunyo, wax yar adduunya baa kaa dhumay, markaasaad murugo iyo fakar iyo stress la seexan waayeysaa. Wa cindaka mafaatiixu sacaada, Ilaahaydan subxana wataala agtaada wuxuu dhigay macnihii furayaashii guusha iyo farxadda iyo nolosha. Walqanaadiir almuqadara min alkhayri walmawhiba, macnihii khayr oo dhan, maal iyo adduunyo iyo Ilaahay subxana wataala la tiri karin buu Ilaahay subxana wataala ku siiyey, oo min alkhayr ah iyo walhiba, hibooyin buu Ilaahay ku siiyey, aragtiyada iyo walnaciimi, nimcooyin, walashyaa, sheeyo. Fakar washkur, ka fakar arrimahaasoo Ilaahay ugu shukri. Sidaa darteed Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Miyayna fiirinay naftiina? Naftaada miyaa fiirina? Fakar fii nafsika, naftaada ka fakar. Bal fiir Ilaahay subxaana watacaala wuxuu Ilaahay ku siiyey. Qurux buu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay jir qurux badan buu ku siiyey, Ilaahay indhuu ku siiyey, Ilaahay af buu ku siiyey, Ilaahay caqli buu ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala gacmo iyo luguu ku siiyey, Ilaahay subxaana watacaala af buu ku siiyey ku hadlaysa, bishimo Ilaahay saare, carab buu Ilaahay ku siiyey, ilkuu Ilaahay ku siiyey. Bal ka fakar nafsadaada. Wa ehlika, ehel buu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, hooyo aabbaa ku dhalay, si qurux badan kuusoo barbaariyay, walaalaa kula dhashay, kuu dhimriya, ku wanaagsan, walaalaha hooyada ay aabaha ku dhaleen, ilma adeer buu Ilaahay ku siiyey, adeeruu Ilaahay ku siiyey, ayeeyooyin iyo abtiyaal buu Ilaahay ku siiyey. Ka fakar ehelkaaga. Wa beytika, gurigaaga ka fakar. Meeqaan guri haysan oo macnihii adigoo hoy baa ku jirtaa wanaagsan baa ku jirtaa. Gurigaaga ka fakar, macnihii dhaxanta banaanka ka dhacaysa Ilaahay subxaana aad ka dugsanaysid ka fakar, maasha Allah. Wa camalaka, camalkaa ka fakar. Shaqa ayaad haysataa, waa shaqaysataa, Ilaahay irsaaqad xalaalo kusoo geliyaa, ka fakar. Wa caafiyatika, waxaa ka fakartaa caafimaadka Ilaahay ku siiyey. Ilaahay subxaana watacaala meeqaa indhala, meeqaa lugala, meeqaa carabla, Ilaahay subxaana watacaala meeqaa kooma isaga jira intaasoo sano, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadku ku siiyey ka fakar. Wa asdiqaa'ika, saaxiibada ka fakar. Saaxiibada waa aragtay mararka qaarkood hadday saaxiibo wanaagsan yihiin oo Ilaahay saaxiibo wanaagsan ku siiyey, Ilaahay ugu xamdi. Kuwa saaxiibada xun haysta fiiri, macnihii saaxiibada ayagana macnihii waxyaalaha u goonida ah, macnihii adigii qof walba labo dadka Ilaahay uu subxaana watacaala isku mid kamuu dhigin, soo maha? Marka fiiri oo ka fakar asxaabtaada iyo saaxiibada. Hadduu Ilaahay saaxiibo wanaagsan ku siiyey, maasha Allah, oo diinta ku fiican, oo maasha Allah kuu damqanaya, oo maasha Allah kugu diganayn, maasha Allah, u fiirso, axbaab filah. Walidunyaa min xawlika, adduunyada geesahaagaba fiiri, dariskaaga fiiri, midka indhaha la, midka lugta la, midka macnihi hoyga haysan, midka joqoraaga, midka gabadha ilmaha agoonta haysata, midda ilmaha lagu furay, wiilka waalan, midka joqoraaga derbiyada yaala, midka maxanii xanuunsan. Kulli u fiirsa wax xawlika geesahaaga ka muuqda. Waa inaad ku fakarto oo macnihii Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo adigu ku siiyey aad ka fakarto, alxamdulilah, shukrilah aad tiraahdo, oo aadan macnihii u fiirsan waxyaalaha mustaqbalka aada fiirinayo dadka kaa koreeye.
Aada fiirine, aad macnihi nimcada haysatay. Markaad wax dareento, murugo iyo wax ka dareento oo wax u baahato, waxaa dhahdaa alxamdulilah, Ilaahay gacmo iyo lagu ku siiyey, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha nimcooyinka haysatay ka fakar, marka ku fara adeeg, Ilaahayna ugu shukri. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kuu saa-iidinaya. Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: yacrifuuna nicmat Allahi thuma yunkiruunahaa. Way ogyihiin nimcada Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, balse way inkirayaan. Ma fiicna, axbaafilaah, inaan nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala inkirno. Waa inaan Ilaahay ugu shukrino oo ugu xamdino, mar walba ku celcelino alxamdulilah, ashukru lilah, alxamdulilah, ashukru lilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Markay dhibaato iyo wax kugu dhacaan, alxamdulilah calaa kulli xaal dheh. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala wuu ku ogyahay, qulubtaadu daalacanaya Ilaahay subxaana watacaala. Marka aan fakarno, aana Ilaahayna ugu shukrino nimcooyinka Ilaahay si aanan ka fakarno insha Allah. Barnaamijka maantay, casharkeenu cashar aad u qiimo badan buu, axbaabi filah, ku celceshta insha Allah. Saameyn buu kugu yeelanayaa, caqligaagana wuu dhaqaajinayaa runtii, maasha Allah. Horey waan kugu sheegay kitaabkan, aniga waxyaalo badanaa ka faa'iiday, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadda iska leh. Idinkana inaad ka faa'iidaysataan baa rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.